Buurta Kaaramardha waa mid ka mid ah buuraha silsiladaha ee dhinaca galbeed iyo koonfur kaga xeeran magaalada Jigjiga. Waxa ayna ku taallaa duleedka magaaladani, iyadoona heerka badda ka sarreysa ku dhowaad 9000 oo fiit. Waxayna buurtani Kaaramardha ay kala badhaa cimilada deegaanada loo kala yaqaano Jarar iyo Faafan. Haddaba magacan Kaaramardha ayaa asalkiisu wuxuu ku yimid, sida ay odayaashu noo sheegeen, laba erey oo kala ah karin oo ah marin la maro iyo mardha oo ah geed ka baxa buurta dusheeda. Sidoo kalena odayaasha qaarkood waxa ay noo sheegeen in ereyga mardha uu yahay mardhac oo tilmaamaysa meel laga dego. Buurta Kaaramardha waxay caan ku tahay geedo aada u qurux badan oo aanu la wadaagin dhulka intiisa kale. Haddaba wakhtigii uu Talyaanigu qabsaday magaaladani Jigjiga sannadihii 1936-dii ayaa waxa uu buurta Kaaramardha ka sameeyey jid raf ah oo isku xidha magaalooyinka Jigjiga iyo Herar, jidkani oo ah kan hadda la maro. Magaca Kaaramardha waxay gumaystayaashii iyo dowladihii kala duwanaa ee Etoobiya ula baxeen magacan imika ee Kaaramardha, waxayna si gaara ugu eegaan dagaalkii 7-7 ee dhex maray jabhaddii WSLF oo ay taageerayeen ciidamadii Soomaaliya wakhtigii madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, ayaa waxa ay Kaaramardha u noqotay dhufays adag oo ay difaac ka galeen ciidamadii Korneyl Mingiste Xayle Maryam. Balse markii dambe waxaa lagu guulaystay in la burburiyo dhufayskaasi, waxaana buurta dusheeda ka muuqda muuqaalka dhufaysyadii milatari ee xilligaasi. Haddaba buurta Kaaramardha waxay tahay maanta meel loo daawasho tago, sawiro lagu galo, lagu nasto oo indhaha dadka soo jiidata. Dhinaca kalena waxay leedahay khayraad dabiici ah oo loo isticmaalo dhismaha guryaha iyo jidadka magaalada. Nimcaan Axmed Cabeeye, Horn Cable TV, magaalada Jigjiga.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.